Waxaan rabaa marka hore, sidii la sheegay, idinkaga mahad celiyo dhammaantiin, qof kasta oo halkan jooga iyo inta maqan, doorkii uu ku lahaa meeshaan in la soo gaaro. Waxaan ognahay inaysan shaqo sahlan ahayn. Waxaan ognahay inaysan hal nin ka goyn. Waxaan ognahay annagoo intaan idinka idinka tabanayno, idinkana kuwa idinka dambeeya inay idinka tabanayaan. Annagu waxaan laga yaabaa inaan idinka tabanayno inta aad kala kulanteen waa ka jilci karin, waa ka dabcin karin, laakiin waxaan ognahay galabta markaad hoyataan oo bayaankii uu baxo, qolo kasta in la dhihi doono: maxaa xagga ugu dari weysay iyo maxaa kan u diidi weysay, kan maxaa u qaado weyse? Meeshaas marka ay joogto, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gobolkaas hal geesiyaa laga yaqaanaa intaan ogahay. Halka geesiyoo laga yaqaanaa waa ninka walaalkiis dila, ninkaasaa geesi loo yaqaanaa. Maxaan sidaas u leeyahay? Dadka markaad la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaal oogayaasha yaqaaniin, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaaniin. Nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhega nugul ma yaqaaniin. Rag hadda tiro badan oo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badan oo la yidhi ayagoo nabad ka shaqaynaya ku dhinteen oo la aasay gobolkan aad uguma maqal. Waa jiraan, mase badna, laakiin dad badan oo iyagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaanaa. Kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo iyagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaadeen. Walaalayaalow, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadday u baahan tahay. Geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanaya inaan naqaano waa. Jidka aan ku soconnaa wuxuu ku dhammaanaa meeshii ay ku dhammaadeen jidadkii aad marteen ee idinkoo isla jira oo isku reera iyo kuwo kale oo isku reera aad Soomaali ku duusheen ee isku duusheen ee isbaabi'isaan qabyaalo darteed, ee keentay intaad soo noqotaan idinku inaad islaysaan, ee keentay kuwa safka iskula jiraa maanta inay maalmo ka hor islaayeen. Dadaan run isku sheegino beenay isku sheegaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa naga garaad badantihin, waana naga caqli badantihin, laakiin waxaan u malaynaa mushkuladaa jirta u baahan in la baaro. Bahasha qabyaalad la yidhaah, haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaad niyadda ku wada haysaan, isleediin hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda? Ma ku bedeli karnaa? Waxaan ogahay hal intiina halkan fadhisa oo qabiilada ka socda, mid kastoo idin ka mid aho waa dhibane, gurigiisa tacsiya ka jirto, si dadban iyo si toosan labadaba. Ninkii kaa dhintay, nin maanta dhihi kara jihaaduu ku dhinto jannuu jiraa. Ninkii uun raganimo iska dayayo uun rabo inuu warka iska leexiyo waa dhihi karaa, ama rabo inuu wiilal kale ku qaldo, kuwa kaleu rabaa inuu qaldo say beri dagaalka u gala. Markaas wuxuu leeyahay ninkaasu rag rag dhalay ayuu ahaa, reerku u dhintay. Aawo gurigii reerku u dhis? Ninkii waa dhintay, gurigii reerku u dhisay aawe? Biilkii ilmihiisa reerku u qoray aawe? Masaajidkay u sadaqeeyeen aawe? Sharaftii ammaantii u yeeshay aawe? Walaalayaalo, waxa aan ku noolnahay camal shaydaan oo been lagu qurxiyey. Waa quracdaas maran oo wax joogala iyo wax daaqa iyo wax dega ayaad isku haysataan, waa nugu yar yihiin. Kii horena waa bannaan yahay. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa dunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Waxaan leeyahay odayaashu waa dadaaleen, kollay dhibaa haysta. Waa un ay raggeenaan leekaayeenna inay colaaddu socotay waa u malaynaa. Ragga dhallinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan farriin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabbayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaareen ha ku gaarinina. Shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataan. Aakhiro Cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimatay haddaa ogtihiin, ku dayda, waa okay, waa fiican tahay. Qof inta qof qabiil u dilay laleeyahay alla ila ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo, sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha. Niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen, wada. Hadday beddelkeeda tahay qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhinta oynayso, oo adiga walaalkaa waaye oynaysid, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto. Waxaan aaminsanahay marka qabiilinto isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga iska qaadno, aan been isku sheegnay ku heshiiye. Walaalayaalow, caadifadda waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Beenta waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Shaydaanka laftigiisu markuu kugu bato oo guri kaa dhisto, Ilaahay waa dhici kartaa inuu iimaanka hal mar kuu soo dejiyo, laakiin tartiib tartiibay u badan tahay. Bal horta meeshii aan galabta geedkaan intaanan imaan joogna meel ka duwan annagoo joogna caawa meeshaan aan ka tagno. Waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay, labada dhinacba waa la socdaa. Waxaad isku haysataan been waa brobagando, waa been, waa waxaan la taaba karin, waa waxaan galabtay haddii faraha looga qaado qolo kastaa waxa ay dalbanayso aan wax ugu soo kordhaahu jirin, wax uga hallaabo maahane. Waxaan ogahay waxaa isku haysataan maanta qoladii faraha laga geliyo hal natiijo ay caawa la hoyanaysa ma jirto, hal xabo ay la hoyanaysa ma jirto. Waxaa isku haysataan raganimo waay oo shaydaan qurxiye, shaydaana qurxiye. Geesiga maanta meeshaan ay u baahan tahay nin shaydaanka hortegi kara waa nin shaydaanka ku hor ordi kara maaha, nin shaydaanka inta ka soo horjeesta dhihi kara waaye walaalkay beenaad ku socotaa, dulmiyaad ku socotaa. Nin odagiisa gacanta ka qaban kara waaye, oday wiilkiisa gacanta ka qaban kara waay. Waxaan la yaabay meeshaan dhiigga muslimka sida loo fududaystay. Ma aayadahan la isku raacsanayn oo dad aayadaha khilaafsanaa jiro? Ma waxaad aaminsantihiin in qaybidan ka mid ahu gaala yihiin? Sidee ku dhici kartaa inaad masaajidkana aado, halkaana qof walaalka ahoo muslim ah ku disho? Siday isku qaban kartaa? Waxaa ka cararayso masaajidka ka gelaysid miyayna cadaab ahayn? Maxay yihiin waxa masaajidka loo galayo? Horta masaajidka maxaa laga rabaa? Masaajidka soo Ilaahay naxariistiisa lagama rabo. War ninka ragahe galabta inta go'aan qaatay yidhaa colaadaas anaa go'aan ka gaaray, anaa geesi, anaa bannaanka taagan, qabiil ma ahi, fidna ma rabo, muxuu ka baqaa? Miyaanay ahayn ma wuxuusan aaminsanayn Ilaahay ballanqaadka u bixiyey inuu run yahay? Ilaahay ballantu qaaday inay run tahay miyuu qofkaasi ka shakisayo? Wuxuu isleeyahay waxaas niyow, mise ballanta Ilaahay waxaa kala weyn warka shaydaanka iyo muuqaalka shaydaanka oo aan natiijada lahayn? Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggay jiraan maanta? Maantadan aan joogna shalay kuwii galay xaggay jiraan? Kuwa dhaawaca ahu oo isbitaallada yaallaa maxay ku dhaawacmeen? Kan dhintay muxuu helaa? Adduunyada waxaa loo xarbiyaa waa inaad ama adduunye wax hesho ama aakhira wax hesho, soo maaha? Dadka dagaalkan galaa dad adduunyana maaha, dad aakhirana maaha, labadaba maaha. Dad adduunye maaho, tacab kama helaan oo nololo kama soo gasho, oo nimanka dagaalkaas ku jiro aan labada dhagax ku soo arkin nimanka meeshan ugu foosha xun waa dadka dhulkan jooga, nimanka ugu caataysan oo ugu rafaadsan oo dhibka ugu badan ka muuqda waa. Adduun halkaasay ka joogaan, aakhirana cadaabuu ka joogaa. Waa kii sheekhu halkaas noogu sheegayo, labada muslimee seeftoodu kulanto labadaba waa ahlu naar. Marka ma xadiiskaadan rumaysnayn? Ma aayaddaadan rumaysnayn? Ma waxaanan ogeynaa jira? Walaalayaal, waxaan warka kusoo gabagabaynaa waan warka kusoo gaabinaa. Annagu waa idinka tegaynaa, waana idiin soo noqonaynaa. Waa idinka tegaynaa, waana idiin soo noqonaynaa. Hal midaan idinka codsanaynaa: wiilashiinaana nabaddiinnaan rabnaa. Dan siyaasadeed kuma wadanno, xisbi kama soconno, xoolo kuma sidanno. Waxaana dhibayso dadkeenna inay isdilaan, waxaana dhibayso tacsida guryaha taallo, waxaana dhibaysa qaxa, waxaana dhibayo foolxumada iyo ceebta iyo aakhira beelka. Waxaan rabnaa xujada inaan gudanno. Waxaan idinka codsanaynaa.
Idinkoo ka duwan meesha aan idinkaga tagnay meel ka sokaysa jooga inaan idinkugu nimaan. Walaalayaalow, misena walaalayaalow, misena walaalayaalow, adeerayaalow, waxaan idinka baryaynaa nabadda qalbiga u fura. Dhib idin wax aad ka heshii weysaan idinma dhex yaallaan. Qalbigiinnaa xiran, qalbigiinnaa nabadda ka xiran oo shakiyaa xiray, shaydaanaa xiray. Afkaad nooga sheegaysin shaydaanka inuu baxay, ma bixo shaydaanka. Shaydaanku wuxuu baxaa geesiga nabadda marka la helo. Qolaa libinta qaada doontee ama qofaa libinta qaada doonee, waana yaa la dooginaya, waxaa dhihi jiray waa la doogaya, yaan la dacaroone. Taariikhdu xumaha iyo nabaddiidnimadu nin kastoo inaysan ku raacin ku dadaa. Gabagabadii hadalkayga waxaa taa laba arrimood oo yaryar aan rabaa inaan sheego. Intaasoo dhan baraarujina iska ahayd. Mid waxaa waaya magaalada waxaan rabnaa inaan uga tagno guddi aan samaynay, meel cidlaa inaan uga tagno ma rabno. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Waxaa guddoomiye u ah Wasiir Axmed, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, oo qaraamana idinla ah, dowladdiinniina ah. Waxaa ku jira shan xubnood iyo shan xubnood oo ah dadka deegaanka oo magaalada degan. Waxaa ku jira afar nin oo odayaal ahoo dadka dowladda Galmudug ka tirsan oo aan ugu labada dhinac ka soo kala jeedo, aan ugu talagalna inay kaabaan. Waxaa halkan jooga saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa guddigaas iyo saraakiisha ciidamada inay isku xirmaan, in nabadda magaalada iyo in dadkii magaalada ku soo noqdaan iyo in dadka kalsoonidooda la soo celiyo iyo in ehelnimadii soo noqoto iyo in shakigu baxo, nabadduna jirto, inay ka shaqeeyaan oon xabajoojintaas wax ka soo noqon. Odayaasha waxaan weydiisanaynaa inay la shaqeeyaan oo dhabarka ka istaagaan oo waxa ka xumaada ay u fududeeyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan aaminsannahay oo ku qanacsannahay oo fahamsannahay nabad deegaankan ugama imaanayso ciidan laydin dhex dhigo, ma uga imaanayso, mana uga doonayno. Ciidanku xaalad marxalad ay nabaddu ku timaaday abuuri karaane, nabadda ma abuuri karaan, sababtoo ah dad wada dhashay oo deegaana oo issahal yaqaan oo isguri yaqaan oo nimbow gabadha walaashiis qabo oo wax kastaa ka dhexeeyaanaa tihi. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa guddigaas in lala shaqeeyo. Waxaa igu dambeeya shirka soo socda. Sida la sheegay, shirka soo socda 7 beri gudahoodaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo inuu ku qabsoomo. Annagu waxaan kaabaynaa dowladda Galmudug, waxaan abaabulaynaa dadkii ehelkiina ahaa oo nabadda ee wanaagga jeclaa. Waxaan rabnaa shirkaas qalbi wanaagsan ina ugu diyaar garowdaan. Waxaan rabnaa tanaasul inaa u diyaar garowdaan. Waxaan rabnaa qalbi furan oo walaal wax isku weydiisto oo aan hagag iyo iska celi ahayn inuu noqdo. Waxaan rabnaa inaad u diyaarisaan qoladii qola eed ma aqaan inay hadda nimankaan ahaayeen iyo inay qolo kale ahaayeen ma aqaana. Waxaa la ii sheegay qolo laba nabadoon lahaa jirta, laba nabadoon ay leeyihin. Marka waa loo soo sheega, waxaa laleeyahay xagee loo socdaa? Reer hebel, nabadoon hebel ha loo diro. Waa qoladii reer hebelkaas. Haddii nabad laga rabana ninaa loo diraa, haddii col laga rabana ninaa loo diraa. Nabadoonnadii nabadda inaad soo dirtiinaan rabnaa, nabadoonnadii nabadda inaad u diyaarisiinaan rabnaa. Kuwii dagaalka iyo wax iska celinta in dib loo dhigaan rabnaa, dib in loo dhigaan rabnaa. Shirkaas wax alla waxay idinka hadlaysa inaad ka wada hadashiinaan rabnaa. Guri intay isla geshiin idinkoo nabada inaad ka soo baxdiinaan rabnaa. Annaguna waxaan rabnaa gadaal intay idinka istaagno, kii wax kasi ka noqdaan iyo annaga iyo inta maqan oo kaleeto inaan dhahno noqo, meeshaa nabadaa laga rabaa, col lagama rabee. Walaalihiina idinla dhashay oo Ilaahay kama rajaynayno inaad u baahataane, haddii caqligiinu isgaari waayo idiin kale caqli celi lahaa inaan keennaan rabna oo aan dhahno war walaalihiin hadda gacanay ka gaartee, hadday ayagu isdhayi waayeen waa kaas. Haddaa ka maarantaan oodna soo wacdaan oo dhahdaan dad uma baahninna, waa ka sii sharaf badanta. Taasna waxaan rabnaa in sidaas loogu gabagaboobo. Ugu dambaynta dulqaadka ayaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Waxaa la rabaa xaalad colaadaa laga soo baxaa, dad baa dhintay, dadaa dhaawacmay. Waxaan codsanaynaa dulqaad in la muujiyo, dulqaad in la muujiyo, inaan la degdegin, inaan la caroon haddii wax qaldamaan, oo dareenkaas iyo dulqaadkaasi uu jiro. Waxaan baaqu dirayaa dadka waxgaradka ah ee labada deegaan ka soo jeeda iyo dadka kale ee samajeclaha ee dadkan walaalka la ee ganacsatadu ay ugu horreyso, ee culummadu ay ugu horreyso, ee waxgaradka ugu horreeyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nabaddan bilowga ah ku soo biira, ka qayb qaata, u fududeeya walaalihiin wixii kala gaaray sida ay uga nabdi lahaayeen. Khayrkaad hore u bilowdeen aad niyeysateen ha ka niya jebinina. Meeshaan nabad Ayaa ka socota. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabaddaas muxuu ahaa ku dhammaato oo si nabadgelya ay ku dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa mar kale cid kasta oo nabaddan gacan ka geysatay oo meeshaan in la soo gaaro ka shaqaysay oo door ku lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.